Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update. Toos waxaa u gudgalaynaa sheekooyinka suuqa haatan ka jiraan, warar xiise badanaad dhinaca Arsenal markii la eego, Manchester United, Liverpool, Barcelona, Real Madrid, cid kasto ama koox kasto waxyaabaha ka cusub oo idil update ugu dambeeyay saacadihii ah kala maqana isla eegana. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Sababtoo World Cup ka bilaaban raba, intuusan World Cup bilaaban ka horne kooxaha badankood waxay isku dayaan targetka ay leeyihin inay hadda dabcan ka dhashaan, sababtoo ah hadduu World Cup bilaawdo, ciyaaryahanka rabtaa intuu bandhig sameeya qiimihiisa cirka uu sii geli karaa. Marka that's why suuqa xan iyo xaqiiqabo wax kasta la kala gedinayo. Marka soo dhawaada, saaxiibayaal. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Akhyaarta joogtada nagu xiran, muuqaalka noo la garay. Marka hore Arsenal ka bilaabana. Muuqaal daawo. Fabrizio Romano Arsenal uu ka hadlaa shabakadaha gala. Arsenal dabaaldegii waa soo ilaaday. Business Arteta garbuu keena, qaddaxuu rabaa, difaacuu rabaa, garab difaacuu rabaa, weerar. Ninka wuxuu taagan yahay Champions League lacagan ku qaadaya, horyaalka haddaan xoog ku qaada, Champions League besan u baahnay, lacagna waa haystaa, key stars kastoo muhiima soo qaadana. Weliba Arsenal xoog waxay saari doonaan ciyaartooyda garbaha ka ciyaari karaan iyo 18 ayaa hadda baadigoob ugu jiraan. Qodobka koowaad soo qaadan karana waxay tahay Karibo. Wiilkan inkastoo kooxa badan ay isku haystaan, hadda Arsenal olankiisa kusoo biiran, wayna ka go-antay gacanta inay kusoo dhigaan. Iyo Morgan Rogers. Rogers maantan ku bilaaban wargeysada, ilaa hadda waa soo taagan habeen saqda, xitaa waxaa waaye ciwaanada qayb uu ka yahay sida BBC da ay soo daabaceyso. Junior yarkan waxaa waaye Eli Junior Karibo wuxuu ku jiraa seasonkiisa ugu fiican, hal season ku baranay. Weliba xitaa teenager waa, 20 sano ma gaarin. Wacdaraha u dhigay innaba caadi maa. 80 milyan oo pound dultaal. Arsenal mushkila lacag maba ku haysa, si kastaa loo faraqaa. Nimanka ogaa 1 milyan iyo bar taageero usoo baxay maa lacag laan haysaa? Lacag kasta waa ka diyaar Arsenal sida muuqato. Sidoo kale tane Mikel Arteta, Rogersna waa fan favorite u yaaba, taageero u yahay Arteta. Hadda cid ka daba hadli karta mal. Horyaal uu keenay, Champions League final, shaqadii mashruuciisa waa guuleystay. Marka wuxuu dalbado iyo lacagtuu rabo waa la siinaa. Slot Basaxiir waxba ku dhex jira, Liverpool 500 milyan siiso ka khasaariy. Marka Arteta, this guy oo khatar ah, lacag laan ma noqonayo. Sidoo kale xitaa qorshayaasha Arsenal waxaa qayb ka Mikel Arteta horta kow qandaraaskiisa qaadanaya, tartiibtiisa horta isqaboojina, accountkan waa buuxsanaa. Sanadkii 15 milyan, 20 milyan oo pound u qaadanaa. Hadda iyo kow 3 sano kale cusub saxiixa dhagga horta wuxuu le anaa isqaboojiye. Markuu asi isqaboojiyo, Rogers iyo Karibo iyo kulli markaasuu karkaris geli doonaa, sida haatan BBC da xaqiijinayso. Walle waxa waa Arteta wuxuu noqon doonaa macalinka Premier League ugu mushaarka badan. Waa la baashaalaya, waa sawirkan yaa caadi, waa sawir waxaa waa innaba caadi ahayn, asoo koobka qaada dabaaldega oo kiyaalo wato, Gunners ku qoran, shalay baski raas saarnaa, baashaalaya odaga lasoo qaatay. Saxiixiisa uu qaadanaa, markuu qandaraaskiisa qaato ciyaartooydiisu keena. Incoming players waxaa waa Karibo iyo wuxuu ku bilaabi doonaa, saaxiib se u badan taale sida muuqato, ninka lagu magacaaban sheegnay hadda ka sheekeyno, Morgan Rogers. Xilli ciyaareedka hore xitaa Arsenal waxay qarash gareeyeen 250 milyan oo pound. Seasonkan laba lab la qarash gareeyeen, saaxiib yaal, cabsanina. 500 milyan Liverpool bakhiil waa bixisay, Arsenal maxay u bixin weynaysa ee saxiix u sameeyaan? Marka ra'yigiina ka dhiibta. Isla sheekooyinka Arsenal sii joogeynaa. Meeshan waxaa waa sheeka ma jirta, ficilaa socdo. Yarkii ah Mateus Fernandes oo Manchester United qalqaale ugu jirtay West Ham, waxaa la Serie B aadeen, ninkan nagu soo wareejiyay. Hadda kahor Declan Rice waa naga iibiseen. Saa darteed The Sun waxay daabacayaan waxaa socda loolan culus oo u dhexeeya United iyo Arsenal oo ku aadan ciddii gacanta ku dhigi lahayd Mateus Fernandes, kaas oo West Ham United ay ku rabaan 80 milyan oo lacagta poundka. Serie B yarkan xilli ciyaareedka hore Southampton ku hubsaday, xilli ciyaareedkan Serie B wuxuu ku hubsaday West Ham United, laakiin 20 jir fiican waaye asiga, eed male kuwaas ayaga nasiib xun. Waxaa isla hadduu Arsenal United tago line up ka helayaa Mateus Fernandes. Marka hadda wuxuu diyaar u yahay kooxdan Serie B u raacin £80 million. United iyo Arsenal isku haystaan, inkastoo maalmihii lasoo dhaaf ama toddobaadii lasoo dhaaf United dhankooda u xigay. Caawa waxaa waa Arsenal albaab kastay garaacay. Nimankan lacagay haystaan, waa Premier League champion, waa UEFA Champions League finalist, waa waxay la kala baxayaan wax kastee ku akhrinaya. Marka meel Arsenal looga baxsan kara ma jirto. Marka idinkana bal ra'yigana ka dhiibto. Waa sheekooyinka saaxiib trendinga sameynaya. Dhinaca kale waxaa jira qodob aana transfer in Arsenal khuseeyo, laakiin wuu iska noqon karaa. William Saliba dhabarka xanuunaya leh, World Cup shaki la gelinaya. Dhabar waa taqaanin problemkiisa, ilaa hadda waxaa la maqan ninkii De Ligt ay Arsenal xitaa cabsiya dareeman hadduu Saliba dhaawacmo, qorshaha dhan in la bedelaa, center back oo high profile raadiyo. Laakiin hadda markuu Faransiiska tagay, baaritaan lagu sameeyey, sida RMC Sport ee daabacday, dhabarka juglu ka qabaa, nasiino u baahan maan, halis kuma jiro. World Cup xitaa wuu ciyaari karaa sida la sheegay. Toddobaadyadii ugu dambeysay Arteta iyo qolooyinka staffka medicalka waxay sameynayeen Saliba waxay waa painkillers siinay, cirbadaa la duraayay oo xanuun baabi'ica si uu u ciyaaro, sababtoo xilli Saliba uu nasaka lama joogo. Dhabarkaaga mara ku saxira daarabta lahay, ciyaar lagaama yeelaa, sababtoo horyaalkii in lagu guuleystay ahayd, Champions League loo dagaalamay, all to the way final waa la qaadi waaya calafka. Laakiin hadda markuu Faransiiska Dhabar xanuun iyo waxaas bilaaba, report u baxsho dhahe bil iyo ku dhawaadba dhabarkayga saana oo kaalmaatiyan qaadanay. Xalay taxaniinka waa la baara, hadda waxaa la xoogaa wanasanaa, laakiin World Cup hadda 9 maalmood, just 9 days ka dhimantahay, Saliba ma seegayo, qayb ka noqon doonaa sida la xaqiijiyay. Dhinaca kale, nimankii Liverpool ahaa Paris caadi u gaadi rabaan. Waxaaba laisku haystay Yan Diomande oo RB Leipzig Liverpool albaab ku garaaceen, Parisna garaaceen. Liverpool waxaa la nimay, maxaa isku haleyseen? Yan Diomande annagaa qaadanayno, idinkana Bradley Barcola isku qaboojiyeen, ninka taagsanayo labada tilaabo goosha ku tagaa idin heenaa, kaale iska arag. Liverpool marka caadi loo qalfeera. Fabrizio Romano data muuqaalkiisan daawanaya wuxuu dhahay Paris Saint-Germain way ka go'an tahay inay Diomande gacanta kusoo dhigaan yarkan garbaha ka duulo. Liverpoolna ayagana waa ka go'an tahay, laakiin factor kale waxaa jira ee Bradley Barcola meesha ku jira oo Liverpool ay xiiseynayso. Marka Liverpool hadday iswaawaalaan, waxaa leeyahay war Barcola qaata, waxaan idinka siinaynaa 70, iskaba dhaafa ninkan oo 100 milyan Leipzig dhehayso tabartiin ma ahane, yarkan qaata oo 70-ka joogo, tilaaba dheere Barcola idin siinin. Haddii Liverpool la siraa walle dabcan Liverpool waxay ku dhici doona khasaaraha adduunka. Barcola waxa u baxshay aabaha khasaaraha. Ma oga hadduu banooniga la bari doono Premier League markuu imaado, laakiin ninkan suu u tilaabsanayo iyo siduu kubadaha u cunayo malay kartiin. Bradley Barcola tima dheere haddii Liverpool la siiyaa nasiibkooda qabaan kolley. Ma oga hadduu u qarxo, laakiin Liverpool meeshas waa dhacan yihiin. Yan Diomande laga dulqaadi rabaa, Bradley Barcola isku qabooji sida haatan Romano data uu soo daabacay shabakadaha kala duwan aan kasoo xigan karno. Isla sidoo kale sheekooyinka Liverpool, saaxiib yaal, waxaa qayb ka ah Alisson Becker. Maamulka Liverpool waxay dhan ama Andoni Iraola ha imaado ama yuusan imaanin, meelaha u socoti ma leh, niyadaada waxaas ka saar, World Cup ka soo ciyaar, kusoo laaba Anfield. Liverpool go'aanay gaareen. Becker waxaa la madax maa dab ka rabtaa. Maxamed Saalaxa baxay, sidoo kale marka la fish Ibrahim Konaté baxay, meesha yaa joogaba? Hal Van Dijk kusoo haray. You are the leader, hogaamiyaa taale, lagama maarmaniyo, warkeena fahan, joog halkaasna waa joogaysaa. Haddaa rabta xataa xagaaga dambe free ku bax, haddii kalena qandaraas kordhi. Laakiin Alisson Becker oo raajicinaya isbedelkii dhacay oo sidaa islooda baxay waa lagu sii daynaa. No way, waxaa la World Cup-ka isku diyaarinayo. Liverpool this summer kuma fasaxeyso. Sidoo kale tan ninkan waa untouchable, cid u dhawaan karta mar. Juventus cala David De Gea iyo waxaa rabtiin raasada, laakiin isugu dhawaanna kiiskaas waa xiran yahay, saaxiib yaal, sida muuqato. Sheekooyinka Paris Saint-Germain haddii aan sii raacsano, waxaa ka mid ah Kuuriyaanka Lee Kang iyo Malmskan Lee iyo Goncalo Ramos iyo goolahayaha lagu magacaabo Claudio Echeverri, saddexdaba inay baxaan rabaan. That's why marka Paris ay ciyaartooy kala duwan u raadsanayso. Lee horta waxaa Paris faa'iido badan ay ku qabaan ogaada, inkastoo uusan ciyaarin, keed uu ku jiro, laakiin Far Eastiga Paris xayeysiimaha ku haystaan malay kartiin, indho yar oo dhan ninkan taageersan. Sidaa darteed marka reer Kuuriya xayeysiimo badan funaanadaha iyo TV-ga iyo aad loo daawadaa Lee Kang, laakiin Paris ma celin karaan. This time wuxuu inaan baxaan rabaa. Labadan ciyaartooy xiise waxa u qabaan Atletico Madrid. Goncalo Ramos sigana waa lamid, ma ciyaaro, wuxuu taagan macalimo Enrique ku kala keenso, keed kuu fadhi, laakiin intaan kadib it's enough, waa igu filan tahay. Marka labadaba Atletico rabto, war meeshaas ama qorshe ka soo baxaa oo Atletico la dhaha soo dhawaada, labadan qaata, Lee iyo Goncalo Ramos, iyo lacag isku daraynaaye, Julian Alvarez keena Barcelona is in Walen. Waa macquul factor dhici karo marba haddii Atletico labadan isku rabto, arrinkaas waa imaan karaa. Goolhaye Claudio Echeverri oo ay raadin ninkan Echeverri oo 40 milyan oo euro asigan ugu fadhiyo oo Lille laga keenay lisdhahay bis waa Donnarumma looga maarma. Madax ballaarkan waxba waa tari waa goosh waxaa ka qabsadaba Safonov goolhaye koowaad noqda, asna wuxuu leeyahay meeshan waa ka cararaa, qaab aan kusii jooga ma lahan u dheh. Dhinaca kale Chelsea Football Club waxay dhaheen Acheampong looma dhawaan karo, yarkan waxaa waxbaa ku dhex jiro. Chelsea amahana waa diideen, kooxa badan oo soo dalbadanna waa diideen. War cuniga tan iyo 8 jir kooxda jooga, asoo 8 jir oo imaada muluq eh, maantana kooxda koowaad u ciyaaraa. Chelsea waxay taageen marka Josh Acheampong ma nagala silsirna, kuwa dhaxa kooxda waa ka tageen, laakiin kan meel u socda male, waa 20 jir, akademiyada kooxda kasoo baxay. Sidoo kale tan waa untouchable, kan lama taaban kara, afaariista lama geli karaa. Sidaa darteed wuxuu la mid yahay ciyaartooyda João Pedro, Cole Palmer, Moises Caicedo ku qaanadiya waa isku dhamaatay. Marka sidoo kale tane xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaa 17 kulan wiilkan ciyaaray English Premier League, sagaal kulan oo kamid ah bedel uu kusoo galay. Sidoo kale xitaa xulka Ingiriiska 21 jirada u ciyaaraa. Marka Josh Acheampong qandaraaska uu Chelsea kula jiran wuxuu ku egyahay 2029. Waxaa raajicinayeen Newcastle iyo Crystal Palace iyo Bournemouth, waa macquul, laakiin waxayba xanaaqeen Chelsea markay maqleen wiilkiina Arsenal rabtay. Yaa Arsenal ma soo gashaba, maba la taaban karaa, laqaanada waxaa la gelshay Caicedo iyo Cole Palmer, cariya u dhawaan kara. Marka wiilkan Chelsea waxay dhaheen cid la hadli karta male. Dhinaca kale Fenerbahce waxay kusoo bireen loolanka loogu jira Mason Greenwood, inkastoo Roma isdhahay 40 milyan oo euro ku qaata, laakiin musharax madaxweyne Fenerbahce oo raba inuu hogaanka la wareego wuxuu dhahay waxaa idin keenaa Mason Greenwood, lacag kastoo Marseille ay rabtaan anigaa bixinaa. Weliba Marseille waxay ku rabtaa 50 milyan ilaa 55 milyan oo euro, maadaama United ay lacag ka rabto. Saa darteed marka ciyaaraankan Ingiriiska garbaha ka duulo kooxda kubadda cagta United waa hore ugu dambeysa ka warqabteen Getafe uu aaday, kadib dhinacaasi Faransiis kala kacsaday. Hadda marka labada madaxweyne u sharaxan kooxda Fenerbahce doorashada dhawaan dhaceyso waxay sheegeen inay keeni doonaan kooxda Mason Greenwood. Marka Greenwood inuu sugaa laga yaabaa doorashadaas hadee Fenerbahce ku guuleysto. Turki waa la aadaa, Turki waxaa horyaalkaas waa shidan yahay.
Haddana waxaa kaaga daran jaceylka taageerayaasha, xamaasadda. Anyhow, waa macquul marka inuu Turki aado. Roman waxaa lacagta la wareegaya 40-ka ka badanaa hadda miiska taala sida muuqato. 81 kulan 24 jirkan u ciyaaray kooxda Marseille, 48 gool shabaqa gaarsi. Warkan caadi ma aha, kan caadi ma aha. Sidoo kale tan waxaa leeyahay markii la fiiriyo xilli ciyaareedka horene laba season ba wuxuu goolalinta wuxuu ka qaadaya joint top score waay. Seasonkana hadda Esteban Lepaul oo u ciyaaray kooxda Rennes ee wuxuu finisher just second uu ku dhameystay, second, kaalin labaad uu ku dhameystay Golden Bootka, 16 gool. Xilli ciyaareedka hore asiga Cusmaan Dembele isla qaateen, kan labaad uu ku dhameystay, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa alaabtan caadi maaya. Daily Mail ma naga waalaya ma ogi. Waxay dhaheen Marcus Rashford iyo Onana murugba ma haysa, sababta waxay ogyihiin hooyadii gurigooda u laabanayaan. Hooyo waa lama huraan. Manchester United ay ku laabanayaan xagaaga, pre-seasonkooda u diyaar waaye, safarada la aadaya qayb ka noqonaya, tababarkooda mushaarkiina u bilaaba. Nina wuxuu qaadanaya 315,000, nina 200, 250,000 uu qaadanaa. Dhag waa isugu toosan tahaba, sababta labada mustaqbalkooda uncertainty waa. Rashford 30-ka milyan waa bixin lahayn kooxda Barcelona, Gordon ay soo qaateen. Onanana wax kana asigana waa la bixin lahay kooxda Trabzonspor, waa ilaa hadda lacagtii 25-ta milyan waa bixin layihiin. Labadan ciyaartooy waa soo baashaaleen. Nina wuxuu soo qaaday Turkish Cup uu soo qaaday, uu la qaaday kooxda Trabzonspor. Rashfordna horyaal uu ku dhufsaday. Dhag marka waxay taagan yihiin annaga problem nama haysto, qaramadena u kala ciyaarana, inkastoo Cameroon World Cup kaana Onana waa iska leesan, alaab dabagaab uu qaadana, Yaounde meelahaas kusoo wareegaya tartiibteedu. Wuxuu leeyahay flightkayga hadhow Manchester la imaana, ani alminteedan galaa, mushaarkaygan qaadana. Rashford same like that, waxaa waaye problem maha. 15-ka June haddii la gaaro, hadda Ingiriisku raaca, Miami jooga, tababar uu ku jiraa. Haddii mustaqbalkiisa la xalin waayo, dhib male uu leeyahay, hooyo waa lama huraan, Manchester aan ku laabana, qandaraas lacagtan iska dhuuqayo taagan. Marka Real United waa kaas, Rashford waa soo laaban, Onana idinka idin talada koox u raadinaysiina gooni waa, laakiin nimanka murugo ma hayso. Waxay murugo qabataa nin qandaraaska intuu ka dhaco koox la'aan ah oo bishan hadda maanta kow tahay, 30-ka June markay noqoto cidna aan mushaar ku lahayn. Laakiin these guys waxay ogyihiin mushaaraadkooda waxooda meel ay saareen, under contract United waay, amaahle ku maqnaa. Marka waxay ka walwalaa meesha ma yaal, sida Daily Mail ee marka aragtidiina ee ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybka markii aan firino kooxda Napoli waxay activate gareysay yarkii Alisson Santos oo ay kasoo qaateen Sporting Lisbon, amaah kula jooga, toose u iibsadeen, waxayna ku wareejiyeen 16 milyan oo lacagta euro ee sida lasoo daabacayo. Yarkan waxaan ka warqabnaa Braziliankan xilli fiican uu kasoo gaaray Santos kooxda Napoli. Markuu u imaaday garbaha ka duri, wuxuu kusoo kordhiyay energy dheeraad ah inay horyaalka xitaa ku dhameystaan kaalin labaad asaas sabab u ahay. Xilli fiican oo cointa uu soo qaatay, 14 kulan oo Serie A Talyaaniga ciyaaray, afar gool oo shabaqa gaarsiiyey. Marka hore 3.5 milyan euro kusoo qaateen amaahdii Janaayo. Waxaa waajibkood inay baxshaan from today, waaba wareejiyeen 16 milyan oo euro, toos ula wareegeen. Marka Santos isagana waxaa lagu wada ciyaaraankan 5 sano contract inuu qalin ku duugo sida lasoo daabacaya. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa yarkii Balestera, kana Talyaaniga waa ka dhamaanay suuqa. Inter Milan qalqaale ugu jirtay, laakiin hadda Newcastle iyo Arsenal iyo Man City kusoo bireen, kooxa Premier League oo lacag haystaan. Inter idinka idin taala marka shaxaad shaxaad ee af Soomaaliya wadeen. Atalanta warkooda waa cadiya, 50 million euro ku rabaa ninkan mustaqbalka leh Balestera, da'da dhinaca soo xigto, garbaha ka duula, high flying eh. Inter waxaa haddii Marka Balestera lacagta ay bixin waayeen, fursad waxay siiyeen Newcastle, Arsenal iyo Man City oo loolan kusoo bireen, sida Football Italia ee daabaceyso, waana sida ay rabtaba Napoli ayraadee. Atalanta agaasimo cusubna waa magacaabeen, Christian Giuntoli, aabaha lacagta, wax ka lacag jecelkaas ma jiro. Wiilkeena dabcan bisha Maarso 21 jir noqday, right back waay, weerarkiisa dhammaystiran yahay, tackleskiisa dhammaystiran yihiin, xilliga ugu fiicnaa uu ku jiro. Bis bis bis, Inter waxaa waa 55 ma bixin karaan Premier League, Balestera ka tuurana sida muuqata. Marka idinkane ra'yigiina ka dhiibta. Isla sheekooyinka Inter Milan waxaa qaybka yarkii Steven, yar maaha kan duq waaye, Steven de Vrij. Asigana waxaa la siinayaa temporary contract oo adi hal sano camal ama 6 bilaa la siinayaa, maadaama qandaraaskiisa uu ku egyahay 30-ka bisha June uu ka dhacayo. Inter wuxuu ka caawiyay isku wadaadta iyo inuu ku guuleystaan Coppa Italia. Ninkan odagaa waa joogaya, laakiin ninka kaleeto odagaa ii sheegay Francesco Acerbi wuu baxaa, saaxiib sida muuqato. Weliba Acerbi waxaa leeyahay kooxda Monza oo dhawaan Serie A usoo dalacdo ku biiraa, halka ninkan odaga Steven de Vrij hal san la siin doono kooxda uu sii joogayo. Chivu waa dhahay De Vrij la ii celsho, waa u baahanahay ninkan kooxda ii sii joogo sida muuqato. Weliba waxaa leeyahay ninkan bishii Febraayo 34 jir noqday. De Vrij 34 jir waa duqooba, ka warramay. Interna wuxuu joogaa tan iyo 2018, markaasoo si free ay kaga soo qaateen kooxda Lazio. Wixii koob Inter ay qaadayeen ilaa Steven de Vrij waa kula guuleystay, haddana hal sana la siinaya sida lasoo daabacay. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa Juventus maan ka tagi karna Talyaaniga dhex maraya. Juventus Mawani ugu wareeshay, mar dambe Mawani kama hadlaya. Haddaa Caawa ugu dambeys intay kasoo qaataan dambe kama hadlayo. Hadda waxaa leeyahay Juventus waxay go'aan ka gaarayaan inay Randal Kolo Muani ee Paris kasoo qaataan iyo inay Vlahovic dabcan ay qandaraas ka siixaan, mushaarka uu rabo ay siiyaan. Labadaas midkood ay go'aan ka gaarayaan. Saa darteed Muani waxaa waaye Tottenham Hotspur ma gadanaya ninkan, sida muuqato Paris uu ku laabanaa. Juventus Champions League ma ciyaarayso, awood uma laha mushaaraadka Vlahovic inay baxshaan. Wuxuu rabaa 12 inuu qaadanaya, 8 milyan hal iyo Juventus waa ku adag tahay. Saa darteed marka Juventus inay go'aan gaaraan u baahan tahay, inay Vlahovic dhahaan hortaada qabo, iska bax, oo ay Muani soo qaataan, iyo in Vlahovic mushaarka uu raba ay siiyaan. Wax ka dhexeeya male, sida Football Italia ay soo daawacay. Marka Muani kiiskiisa wuu xinay maalinkaas soo qaadatiin ka hadla, hadda kadib ma idinku wareerinaya. Dhinaca kale, Christian Pulisic asigana kooxda Milan wuxuu leeyahay wixii nagu dhacay waa ka xumahay, laakiin wuxuu leeyahay qof kastaba mas'uuliyadu leeyahay. Aniga waxa liigu eedaya ma aqaani, waa ogahow dhahay dhowaan goolal fiican ma dhalin. Ciyaaryahankan waa ka warqabnaa, Amerikaanka shabaq uu gaaray kulankii Mareykanka ee Senegal 3-2 kaga basheen saaxiibtinimo. Waa goolkiisii ugu horreeyay oo sanadkan 2026 oo shabaqa gaarsi. Alla ka muxuu Milan la degay, waa la degay, waa la degay, lacagna waa ka dhameeyay. Horyaal dhan oo ritorneo la ciyaar almost 18 kulan shabaqa ma gaarin. Saasay waa isla garley. Wuxuu leeyahay ka waramay, "I played very well, very well." Intee taal bilooyinka ugu dambeeyay si fiican u ciyaaray ku dhahay, laakiin everyone only cares about goals. Maxaa looga fikiri waaya? Sababta garbaa ka duushaa, mushaara qaataa, focal player hatee. Wuxuu leeyahay si fiican u ciyaar, qof kasta gool uu rabaa. Gool haddaa dhalin waa si fiican maad u ciyaara. Shaqada lagaa rabo Pulisic gool waay. Milan waaga goolasha dhan ninkan uu duulaya Captain America ula baxeen, Milan ma la celin karin waaga ninkan ay ka dantay. War Milan gardaraan ku haysta, waa Zlatan caawa, Zlatan gardaraan ku haysta, waa soo dhiibay Zlatan. Qofkii yaqaan ii gaarsii, raalli ahaw, maamulkaaga ma xumo, dabeecadaada ma xumo. Niman waxaa kugu xiriira lacagtana kaa dhameeyeen, waxana u qabaneen. Rafael Leao 1-dii Maarsa gool ugu dambeysay, fiiriya bal horyaalkii ku dhamaaday 2 bil isoo gool dhalin. Kanne 4-ta bil, 5-ta bil horyaalka la ciyaaray dhanba gool ma dhalin. Marka Milan maxaa lagu haystaa? Zlatan macalin maxaa u burusay faragelin iyo kuwaan horta Zlatan ka bilaabo, Leao iyo waxaa cuntaa iyo Pulisic ayagaa kooxda meeshaas dhigaan. Zlatan maaha, Zlatan maaha, kuwaan waa calaa taxal. Marka Pulisic wuu isla garlay, wuxuu leeyahay aniga waa fiicanay, Milan waa jeclay, qandaraaskiga halisiiyo. Kenya qandaraas la siin 2027 miya meelahaas ugu egyahay, iska fasaxa Milan, sababtoo Captain America maaha, kan waa fashil macalaa taxal. Marka aniga waxaan qariyo ma aqaane, Pulisic iyo Leao boqorta la qabto, isbedelka cusub Milan ka dhacayo ha lagu daro. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa markii la fiirsho Serhou Guirassy oo weerarka ka ciyaara kooxda Borussia Dortmund, waxay beeniyeen wararka ku aadan inay kooxda Fenerbahce soo dalbatay. Kan Dortmund halkan inay ku nool yihiin waa gool dhaliye ah, laakiin Dortmund ku aqaanaye waxaa waaye lacagay jecel yihiin. Si kastaba ahaatee, agaasimaha ciyaaraha kooxda Dortmund Lars Ricken wuxuu leeyahay wax ka jira male wararka ku aadan in weeraryahankan Serhou Guirassy dhinacaas iyo Turkish League uu aadayo Fenerbahce. Wuxuu wax dalab naga soo gaara male. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan waa gool dhaliyaha ugu fiican Bundesliga Jarmalka. Markii Harry Kane meel iska dhigo, waa ninka labaad ugu goolal fiican. Sidoo kalena saasay tahay waa 30 jir, waxaana lagu qiimeeyaa 40 milyan oo euro. Dortmund waxay leeyihiin marka meel u socda ma jirto Serhou Guirassy, kaasoo xilli ciyaareedkii dhawaa kooxdiis dabcan ka caawiya at least inay kusoo laabtaan UEFA Champions League. Laakiin Dortmund wax la'aana ku dhacda baryahan, Dortmund koob maba qaadaan buu shiid caadi noqdeen. Dhinaca kale, Gini Wijnaldum, lafihii hore Liverpool u ciyaari jiray, Newcastle, Barcelona soo maray, heshiiskii Al Ittifaq ka dhacay. Xoogaa lacag fiican waa qaatay ninkan. Hadda waxaa waa qandaraas looma kordhina, wuu soo baxa. Wuxuu xiiseynaya inuu imaado dhinacaasi Premier League, free agent waa. Anaa koox ku haya Coventry City iyo kuwa Serie B ka soo baxeen caawini Hull City iyo anfaci maane, meeshan koox kale u ciyaari karta Wijnaldum ma joogto anyhow. Laakiin asiga wakiilkiisaba waxaa leeyahay waxay rabaan dhinacaasi Premier League inay ka ciyaaraan. Waa 35 jir. Sidoo kale tana kooxda Al Ittifaq tan iyo 2023 waa ku filan tahay intaas dowlad jooga, lacag fiican waa ka qaata. Marka seasonkan cusub 2026 2022 wuxuu rabaa inuu ka ciyaaro English Premier League sida lasoo daabacayo. Hadduu waayana wuxuu ku laabanaya asalkiisii hore. Saaxiib yaal, waxaa leeyahay dhinacaas iyo gudaha Holland inuu aadaa macquul, sida warbixintan Goal.com ay kusoo daabacayso. Ugu dambeyntiina waxaan soo qaadan karnaa markii aan firno sheekooyinka qayb ka ah, Paris Saint-Germain waxay soo wataan Raashiyaan dhexda ka dheela. Waxaa waa Enrique nin caan dhan ma rababa, Alexander Petrokov ay soo qaadanayaan. Heshiiskan 95% dhan waaye, laga yaabo xitaa in here we go inuu noqdo. 25 million euro kusoo qaadanayaan, 25 milyan oo euro. Wallahi waxaa waa Enrique wuxuu rabaa inuu asiga carbin karo, Ruush baahana maba kusii jiraba. Alexei Petrokov aa lagu magacaabaa. Saa darteed marka gacantii kusoo dhigaa Parc des Princes, wuxuu noqon doonaa saxiixa koowaad ee lagu soo bandhigi doono sida la xaqiijinayo. Marka waa kolley hadda kan hadda Petkov kan la dhahayo wuxuu ka tirsan yahay kooxda Lokomotiv Moscow uu ciyaara, gudaha Ruushku jooga. Wala Enrique waxa wuxuu qabaa saraakiil u xuli karaan ciyaartooyda muhiimka ah. 25 million euro Brazil oo laga soo baxshay Russian xataa qaali waay. Sidoo kale tan waxaa leeyahay mushaar ahaan wuxuu qaadan doonaa 5 milyan ilaa 6 milyan oo euro. Kolley waxaan isleeyahay ninkaas 5 milyan la siinayo not bad. Muxuu Paris Saint-Germain ee dooratay European champion, waa ciyaaryahan tayo wanaagsan. Xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaadane 36 kulan oo 20 jirkan ciyaaray, wuxuu shabaqa gaarsiiyey 17 gool, 13 caawinna waa sameeyey. War ninka Qatar waa, laakiin maxay leedahay meesha Ruusha ma dhihi doonta Ruush iyadoo tahay.
Xitaa khatar waa ninkan. Calaa itaxaal waa nin khatar soo muuqato. Intaasba hadduu waxqabadkiisa uu la egyahay, not easy, ma sahlna, saaxiibayaal. Marka akhyaare, sheekooyinkaasaan soo qaadanaynay. Ugu dambeyntii yaan ka bixin Real Madrid aan ujeeda. Waxyar refresh aan sameeyey, Fabrizio Romano pagekiisaan galay. Madrid oo Jose Mourinho ragga u baahanay garab midig u dhahay. Caawa labadana u qoran Madrid waxaa waaye Pedro Porro iyo sidoo kale Denzel Dumfries loo qoray. Labadaana Madrid baadi goob ugu jiraan. Waxaana ka warqabnaa in ay u baahan yihiin garab midig. Pedro Porro waa anfaca Real haddii ninkaas waa duula, Dumfriesna kaba sii daran. Marka Trent Alexander Arnold Jose ma rabo miya ninka? Laakiin macquul waa wuu rabaa, sababto ee koox dhan hal garab ma haysan karto midiga, maadaama Dani Carvajal uu ciyaaraha macsan Madrid uu ka tegay. Waxaan isla Dumfries iyo Pedro Porro mid ka helaan labadaba khatar. Ani tayda markay tahay waxaan u doori lahaa Denzel Dumfries, kaasa xadiid xadiid. Ninkaas waa jecla aniga soo u dhaqaaqayo, orodka, gool waa dhalana, waa caawina. Pedro Porro asi xitaa ma xuma. Anyhow, marka saaxiib, habeen wanaagsan. Barnaamijkan intaas uu ku egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.